Kaan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRAda. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRAha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen. Waxaan cabasho ka nahay culayska nahaaya. Wixii dadka waaweynu soo mareen iyo dadka mashaaqiiqtaa gadaal ugu laaban mayno. Wax yar oo kooban waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Heliwaa. Guddoomiyow, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo ilmihiisa xabadda ugu horrayda cuna, inta kalena koriya. Annaga marka inaad qaybna korido qaybna cunto waxaan kaa dhowrayna maaha. Saldhigga degmada aad joogto uma tihid guddoomiye, uma tihida, dadkaad guddoomiye u tahay. Dadka marka inaad qayb cunto qaybna korido waa dhaqan xayawaanaadka xayawaan ka midu ay ku dhaqmaan, maahana dhaqan bini'aadan maaha. Sidii bini'aadan noola dhaqan, hana dhegaysanana dhegayso. Waxa aan leenahay maqal, waxa aan haysanna arag, waxa aan sheegayna arag. Kaarkaan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa, ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRAda. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRAha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqaddaan miyaa Soomaaliya? Soomaaliya magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey. Dad docofo ah oo cid u dooda lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel ka soo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana ha naloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba ha nala ka qaato. Waa tahriibaynaa, ilmaha yagaan xambaarsanaynaa, owlaadda yadan qaadanaynaa, waa qaxaynaa. Waxaana ka qaxaynaa dawladda iyo dadka madaxda. Haddii kale ha nala dhegaysto, yaa nala dhegaysana. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay shirkaas annaga waxaa ugu soo baaqaynaa nabad. Xasan Sheikh waxaa waaye waa markii meesha markii hore waa meeshaa ka soo dhisnay shirkaas, Xasan Sheikhaa ka soo dhisnay. Haddana annagana waxaa rabnaa inaa saddex madaxweyne midkood ka soo dhisno, sida Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Ilaahay kuma sama diiday iyo madaxweynahan kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaan leeyahay ummadda shacabka Soomaaliyeed, horta madaxweyne daacada waddankeena hadda ma jiro. Madaxweyne daacada maanta, madaxweyne amba siyaasi amba xildhibaan maanta nuskiilo sokora waxay joogta aan aqooninaa jiro. Ool afda ma wada yaqaanaan nuskiilo sokora. Marka annaga masaakiintii aan ahnay, danyartii aan ahnay. Soomaalina hore waxay u dhahday nin dhala ka dhigtay dabaqiisa dhagax tuuris ma bilaabo, ma garateen? Marka haddaba waxaan leeyahay annaga waa soo aragnay dagaal iyo burbur iyo dhibaato, inta waa soo aragnay. Haddana waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wakhtigaaga wax yaraa ka dhiman, waa kusii gebgabay doonnaa, waa kusii macsalaamiya, waa kusii dhihi rabnaa. Marka waxaa ku leenahay mudane madaxweyne, intaa qabatay iyo intaa ku dheeshay haddii la miisaamo intaa ku dheeshaa badan. Marka waxaan leeyahay ogaaw ummadda danyarta waxay ku nool yihiin inaa ogaataa lagaa rabaa, mudane madaxweyne. Kuwa mustaqbalkana waxaa ugu baaqaya ninkii ummadda nuskiilo sokoraa qiimahay joogta ninkii aqoonsado, haddaba madaxweyne daacada kaasaaya.
Shirka Kismaayo lagu soo gabagabeeyey waxaan dhihi lahay waa shir oo baadil ah oo Ilaahay kuma daraada ummadda magaca koow ay la baxeen oo shirka badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eh aaba qalad eh, bilowga horeba qalad ay ka bilaabeen aan dhihi lahay. Marka waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, ummaddiina dhinac ka raaca. Horta shirka ninka shir guddoominayo Axmedow asi meel sharci ma ku joogaa? Asaga weri adaa ku weydiinaa mogta, meel sharci ma ku joogaa? Waxaa waaye asagaa horta kow cadaaladda horta kow asigaa iska bilaabo. Dadka reer Kismaayo waxay u dhan yihiin ha qabta doorasho. Asaga la isku shubay, haddana waxuu leeyahay shirka ummadda Soomaaliyeed micnaha aan gogol u fidinaa. Warnee waxaan leeyahay magaalada Muqdisho xataa amni waaye, waxna haysta male, shirka ku qabsada muddo bilo inay madaxweyne Xasan Sheekh la yeeshaana.
Ya, waa la yeelan karaa, laakiin haddayba meel xun ka bilaabeen inay Puntland iyo Kismaayo ay magangelyo u doonteen. Marka waxaan leeyahay awal shirka waxaa lagu qaban jiray Xamartan, waxaa lagu qaban jiray Nairobi, meelahaas Imaaraadka lagu qaban jiray. Hadda doorasho qof iyo codo oo magaaladaada ku qabsanee hanaga qaldinaan dhihi lahay aniga. Ummad Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqa, waxaan leeyahay ummaddiina dhinac ka raacaniyo rimoorka asaarintii iska dhaafe, ummaddiina dhinac ka soo raacaan dhihi lahay mucaaradka.
Maqli jiray mahmaha ahayd tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Dad ayagoo dadtooda daryeeli la in dalkeeda wax laga weydiiyaa khaladaa u arkaaba aniga. Marka dadkaas waa iska hadlayaan, hadalkoodana na dhibi maayo, muuqaalkoodana na dhibi maayo, hortooda ha u socdaan. Dadda nabadna waa haysannaa, horumarna waa haysannaa, waa shaqaysannaa. Wax naga maqan maanta ay nagu soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Marka sidaas waa weriye, waxba saamayn kuma yeelanayso. Dhegayso, horaa waxaan kuu leeyahay tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Dad ayagaba mustaqbalkooda daryeeli la, siyaasaddooda hagaajin la, sagaashanka kala hadlaaya oo ayagaba isla soconin, wax mustaqbal ah ay soo wadaan haba yaraatee ma jirto. Waa shisheeye kalkaalayaal. Shisheeye kalkaalna annagu uma joojinayno, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Siyaasiyiinta inta wanaagsan waxaan leeyahay waa dad wanaagsan haddee doorashadana qabanaya. Xisbiyada waa aragtay, xisbiga Sheekh Shaakir oo kale waa socoyaa, waa ololihiisuu wataa. Xisbiga JSB sidoo kale ololihiisuu wataa, si Ramaas sidoo kale. Xisbiyadaasoo kale siday hawshooda u wataan hawshooda ha loo wato. Siyaasiyiinta watana waa ku mahadsan yihiin. Dadkan kaleetee hadda meelahaas ku uruursanayo waxay soo kordhaayaan ma leh. Waa duqsiga maaragta carabta waa dhibaa, dadkaasna nabaddu waa dhibtaa. Waa shisheeye kalkaal, uma baahnin, ma dhegaysanayno. Hal warqadaad sheegayahe, 800,000 oo warqad hadday keenaan xitaa dhegaysan mayno. Wax ay noo soo kordhaayaan ma leh. Hadday baahan yihiin kaamamka ha yimaadaan, boorashaa loo qaybinaa.
Mucaaradku maxay ka soo saarayaan? Maxay dheheen oo maxay leeyihiin? Ya dadka madaxweynayaasha kale Qoorqoor iyo Lafta Gareenaan lahaa waa ay ishmeeyaan, intaasaa laga arkaa i Lafta Gareen. Ya anta kale waa dad ma qiimadayaan. Ya waxaan leeyahay madaxweynaha Kismaayo waxaan ka waantow Soomaali inay hore u socoto, Soomaali hore u socoto, ya Soomaali inay hore u socoto. Daadaa waay madaxweyne horta hala doorto, idinkana waagaas tartiibaa loo socdaan leeyahay. Soomaali Muqdisho hadday doorasho ka dhacaysa, Xasan Sheekh Maxamuud isagaba waa kaas tartiib. Maalina waddadau sugaay, Farmaajow sugaay, isagayaa soo galay, isagana afartiis bilood suga. Dagaal iyo waxaa warbiga jajac kababaayay ku dhammaan. Nabadaa loo rajayna Soomaali. Waxaan leeyahay nabad ha guulaystaan leeyahay. Wallaahi aniga Xasan Sheekh Maxamuud doorashada hadday dhacdana hato baawuraan kuu gadaa u dhahay. Koonfur Galbeed ma ka tirsanido, baawuraan kuu gadaa u dhahay, baawuraan ku soconay, ciidanna waa ku siinaa u dhahay. Hadday run tahay, intii kale been hadday tahay ma aqaan aniga. War ani waa ku faraxsanahay meeshii nabad ka dhacdo. Hadda caasimadda Muqdishoan taaganahay, nabadaan u rajaynaa, nabadaan u rajaynaa.